Ha, u jira, ha.
Waxaan u baahannahay inaynu samayno dablaha wareega, qof dabka baabuurta ka shaqeeyo wareega. Gaari hadduu Arabsiyo kaaga xumaado, hadduu kaaga xumaado Sheekh, hadduu kaaga xumaado Oog, hadduu kaaga xumaado ina Afmadoobe, qof kuu iman karaya.
Oo call center loo mar walba la heli kara dee.
Call center loo lasoo wacayo oo telefoonkiisa marka lasoo garaaco toos ugu imanayo qofkii. Waxaan u baahan ha si ay macnaha shaqooyinkii ay u kala fududaadaan, dadkeenii ay u bartaan, ay shaqadii noqoto shaqo dee sidii maanta dee qurbaa markaan joogno oo kale. Tusaale ahaan, hadduu gaadhiga dabkiisu ka xumaado, marka telefoon baad wacaysaa, waxaa ku imanaya qof dabla haddaad markaad wacdo. Marka qof saasoo kale aan u baahannahay, dhalinyaro training fiican haysta. Markaa dee marka ugu horeysa, maadaama adiga maanta qofkii ugu horreeyey bilaabay, anigu aan kugu arkay inaad tahay dabka baabuurta, makaanigana waan arkay rag fara badan, nin Maxamed la yidhaha baan isagana ka aqaana, halka kala socdaa maandhowtole, xataa su-aal weydiinayey, iisoo jawaabay isaguna. Marka waxaan doonaya horta inaynu abuurno xirfad ka duwan xirfadihii la yaqaanay, in ay dadkeenu toosaan oo ay noqdaan qaar isku tiirsan, inay noqdaan dadkeenu dad aan ku xisaabtamin inuu wasaarad uu u shaqo tago, laakiin qofku inuu samayn karo maalintii $25 ilaa $30 shaqadaad ka shaqaynayso. Maanta haddii $30 lagu dhufto 30-ka cisho, waxaad ka jartaa afar jimco ka jar, waa 26 soo maha?
Ha.
26-ka cisho lacag soo saaraya waa lacag inteeye? Waa lacag ka badan $700.
War.
Qofku waxaan doonaynaa inuu ku xisaabtamo lacag intaasa, inaynu dadkeennii haddana marka labaad phase two-ga sidii shaqo ku ilaahay markaynu u sheegno, haddana balwadaha aynu dadkeennii kala hadalno, aynu dhahno: "War niyow, ninow, demandka iyo demandka la ilaaliya." Marka businessmanska ay ka shaqeynayaan economicska la joogo, demandka iyo demandka ayaa la ilaaliyaa. Marka hawshaas oo kale aynu dadkeena kala dagaalano, inuu qofkii balwad yar uu soo siisto, wixii maanta oo dhan uu isticmaalayay, inuu jaad soo siisto, inuu sigaar siisto, inuu balwadaha kala duwan hadday leeyahay qofku xataa uu siisto, in geerashkii ay dadku ka carari jireen ee sawirka foosha xunle laga haystay, dadku ay ka haystaan sawir qurux badan iyo meel loo shaqo tago. Maanta anigu run baa kuu sheegaya, baabuurka anuu geershadaan ka hagaajisan jiray waxaa ka mid ahaa Maxamediyey 150-ka dabka baabuurta markay noqoto, ama waxaan ka hagaajisan jiray Yaasiin Aw Cali, Geershaw Cali. Waa labada meelood oo keliya tegi jiray bay ahayd.
Aad iyo aad, oo meelaha Hargeysa soo saaray weyntii.
Ha, marka waxaan doonayaa inaynu abuurno noloshii hore nolol ka duwan. Qofku isaga oo Burco jooga iskuul xataa laga furi karo, iskuul Berbere laga furi karo. Dee farsamadii gacantu ay noqoto dee wax aad iyo aad u sarreeya oo aan dhaqaale lagu raadsanan, dadka loo hagar baxaday, si dadkiina ay ugu hagar baxaan, hadhow tolo dhaqaalahoodii iyo jeebkoodii ugu dhismo. Marka bal anigoo su-aalahaaga kusii soconaya, muxiyoy, waxaad bal hadda warbixin iga siisaa Boorama. Waaba meesha ugu horeysaba, Boorama meel ka horeysaaba ma jirta. Waa Boorama laga furo, Saylac laga furo, Xariirad laga furo, qofkii geerashkii uu u baana aan loo iman un Hargeysa. Maanta qofka Boorama jooga iyo qofka jooga Burco markay doonayaan dabka baabuurta inay hagaajiyaan, labadaa geerashan ku sheegun bay keenaan inta ugu badan. Markii dee waddankan joogay, maanta way isbedeli kartaa xaaladdu, laakiin markaan waddanka joogay labadaa meelood bay keeni jireen. Marka bal hadda waxaad ii sheegtaa, muxuu gaadhiga ugu horeeya ee aad odhan lahayd maanta gaadhigaasay dhalinyaradu u baahan yihiin oo aada loogu shaqeeyaa oo shaqooyin badan laga qabtaa waa gaadhiga?
Horta Cabdisalaanow, in yaraan kugu darsaday waxa weeye, horta marka shay la baroobeynayo ama qofkii la baranayo, waxa weye tusaale ahaan iminka ama daynabadoo kale gaadhiga ku xidhan, waxa weeye maanta haddii ardaygii daynabooyinka gaadhigoo dhan dhowr nooc ma loo kala qaadi karaa ya. Marka inta badan dadku waa si guud oo waxa weeye haddii aad kaana wax ka barato, ka kalena waad ka baran kartaa. Kalenta waxa weye labadii gaadhi waad ka shaqayn kartaa ya. Macnihii shaqadan waxaan uhudooda ku jira, yacni gudahooda ku jira, borigii gaadhigu ba isbedelayo, marna noqonaya Surf, marna Land Cruiser, marna wax kala noqonaya, laakiin wayarku waa wayarkii, guluubku waa guluubkii, daynabadii waa daynabadii. Waxa weeye dee waxaa gudaha ka shaqaysanaya inta badan waa isku system weeye. Marka systemkii markuu qofkii fahmo, waxa weeye dee baabuurtiina si fudud baa hadhow la qabsanaya, baabuurta kala duwanaa.
Ka wada shaqayn karaya.
Okay, way adigu maanta gaarigeed oran lahayd, gaarigaasaad aada ugu baahan tihiin oo inaad dhalinyarada adigu inaad wax ku barto, ay wax ku bartaan ay noqon lahayd?
Horta wallaahi anigu dee markaan Hargeysa joogno, waxa weeye dee anigu gaari Toyota baan doona. Shirkadda ugu badan ee dalka joogta waa Toyota, mogti in baabuurta Toyotaha ee magaalada dee iskuwa systemka un dee dhowr gaari oo waxa weye qaarna burigoogu yar nadiifiyo, burigoogu dee systemka lagu tababaro, dee wixii kale waa caadi, waa la jaan qaadi karaya.
Okay, way wixii haddaba dhaqaale gaarigaas uu baahan yahay waa kula raadinayaa, anaana iska bilaabi doono weliba ugu horreynta hadduu Ilaahay dhahdo. Iskuulkaasina qiimihiisa waxaad igu sheegtay $25 inaad dad ka qaataan, soo ma?
Ah.
Okay, laakiin anu waxaan jeclaan lahaa $5ta in dadka laga daayo, waa aniga aragtideeda, oo si dadku eeg dadku ay ugu soo dhiiradaan gaarigaa marka la helo. Laakiin bal adigana wixii aad isleedihiin maanta.
Aan su'aal kaa dhex geli, Cabdisalaan, waxaa jirta mataqaanaa? Horta dadkaan maanta u baahnayn wax la baro horta ma imanayaan, waa kow. Waxa weeye iminka ardayda ugu badan iminka hadda aan xudhigno waxa weeye waa nin darawala, waa qof kaloo meel ka shaqaysanaya, waa dadka magaranaysa dadkii lagu talagalay inay xirfadan bartaanay, waxa weye guryaha ka soo baxaan, waxa weye balwadaha ka kacaan, dee meelo kale ay kharash garanaya oo qofki isagoon waxa weye shaqaysanayn ayaa laga yaabaa inay iminka qaarkood inay $30 iyo $40 ay gym ku ciyaaraanba, inagoo dee natural waxaan kur socodkeena aan isku dhismayno, dee Afrika iska joogna, moogta.
Waay.
Markaan dhalinyartu dee waxyaabaha kharashka banaanka ay ku bixinayaan oo waxa weye qofki isagoon shaqaynin haddana markuu kharash lusgareeyo, dee waa dhibaatooyinka dalkeena ay ka mid yihiin, moogta. Qofki isagoo waxa weeye aan shaqaynayn, waxa weye laga yaabo inuu jaamacad dhameeyey oo waxa weye reerka sugayaan, oo haddana kharashkii xaafadda haddana inuu meelo kale sii geliyo isagoon wax camal ahayn. Horta wallahi waa dhibaatooyinka dalka inaga haysta weye. Ku soco.
Waxaa ka wadaa un anigu horta haddii ay idinku tahay mukhaarij un ayaa ka wadaa. Ugu horreyn bal aniga
Waa laga digi karaa, male waa laga digi karaa hadda.
Way ugu horreyn bal Hob baan soo dhaweynayaa. Hob, waan ku soo dhaweynayaa.
In adeer, waan dhowaa, iska warama, long time.
Waan fiicanahay, inaad erisee tahay?
Kheer walaa, alxamdulilah.
Waad dhegeysanaysaa filaya barnaamijka.
Maasha Allah, si wanaagsan.
Bal ku soco.
Waa arrin Waa arrin aada u wanaagsan.
Way.
Wax badan waa u dhunduleelaa, insha Allah luuqan ka wada hadlaynaa.
Haye, insha Allah inaad.
I have exactly same thing. Dad kaloon ka caawiya baa jiro.
Way.
Ilaah hadduu yiraahdo, insha Allah.
Haye, insha Allah.
Rag ka waaweyn baan ku xirayaa.
Haye.
Ilaah hadduu.